Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune kor u qaad.
Iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiyana ay u ahayd maalintiisii koowaad, ayaa isu soo baxa xisbiga waxaa si weyn uga dhex muuqday murashax Injineer Fatxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Musharaxiintan oo ay gelbinayeen dadweyne aad u badan iyo baabuur lagu soo xardhay astaamaha labada musharax ayaa waxa ay beerta Xorriyadda kaga qayb galeen maalinta ololaha xisbiga Kulmiye. Markii ay soo dhammaatay isu soo bixii beerta Xorriyaddu, waxa ay socod dheer ku soo mareen iyagoo horkacaya boqolaal taageerayaashooda ah degmooyinka Hargeysa qaar ka mid a. Gabagabadii, murashaxiinta warbaahinta la hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha, waxaanay ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa kaambeynka ee labada musharax, Ugaas Maxamed Suudi Xiiray.
Labadaa nin insha Allah siday reer Hargeysa u dareemeen wax weyn bay ka bedeli doonaan. Anigoo ah madaxii kaambeynka ee xildhibaanada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii taageerayaasha lahaa ee dhinac walba ka yimid, ee xaafad kasta oo Hargeysaa ka yimid, sidii ay uga qayb qaateen dabaaldegga iyo dhoolatuska xildhibaanada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaa xildhibaan Fatxi Jaamac Baaruud sheegay, waxaan leeyahay wixii basasku ka yar tageenow, sidaa xildhibaanku khaladkaa basaska ka yar yimid hanuugu cadhoonnina. Ilmaadeerayaal, soo dhowaada, xildhibaanadiina garab istaaga. Insha Allah xildhibaankeenna wuxuu noqon doonaa oo aynu ku wadnaa ninkii tooshka dadka ku ifinayey, waayo astaanta u soo baxday baa toosha. Haa, xildhibaanka kalena waxaa u soo baxay tuutan oo u dhiganta maayirka caasimadda 210. Haddaad aragto iminka maayirka Istanbul haystaa wuxuu ku soo baxay, tiradu ku soo baxay waxay ahayd 210. Maanta maayirka caasimadda Hargeysina wuxuu sitaa ninka ku soo baxaya 210.
Geesooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay labada musharax ee murashax Fatxi Jaamac Baaruud iyo sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, waxaanay mahadnaq u jeediyeen taageerayaashooda isu soo bixi ballaadhnaa ee ay sameeyeen.
Maanta waa maalintii koowaad ee Kulmiye ololihiisa. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, musharaxiinta gobolka Maroodijeex baarlaman iyo deegaanba. Musharaxiinta gobolka Maroodijeex ee Kulmiye maanta waxay soo bandhigeen cududoodii, taageerayaashii may kala hadhin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa oon aada ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda 6dii xalay toole ilaa saacadda iminka aynu taaganahay 12kii duhurnimo mar qura aan fadhiisanin, ilaa iminkana ololihii iyo kaambeynkii wada oo sida wanaagsan iskugu soo baxay. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay, haddii qof qof idinka mida amba laba labo ka mida ay basasku ka tagaan amba ay dareemaan, inaad noo dul qaadataan. Taageerayaashaydu iyagoo oo ka soo lugeeyay beerta Xorriyadda oo halkaan joogo ilaa beerta Xorriyadda soo lugeeyey ayaa haddana iyagoo faraxsan yihiin ay yimaadeen. Waxaan leenahay maanta waxa aad noo qabateen iyo hiilka aad noo hiiliseen abaalkeeda waa naga heli doontaan. Ma noqon doonno kuwa ku hungowdaan, ma noqon doonno cid aa qoomamaysaan maalintaa iyo dhibaatada aa maraysaan. Waxaanu noqon doonaa kuwa si dhaba idiin matala. Aniga iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u sharaxan golaha baarlamanka, astaantiisuna tahay toosh, labadeedaasi maanta taageerayaasha waxaanu ugu mahadnaqaynaa dhabar adayga ay noo muujiyeen 100%.
In badan bay hawshan lagu soo jiray, ama diiwaangelin ha noqoto ama taageero ha noqoto. Maanta laakiin waa gebagebo. Waxaa ka hadhsan dhowr cashaa ka hadhsan maalintii codka lagu ridayay. Waxaan ku adkaynayaa maalintaana inay si la mida oo ka ballaadhan ay u soo baxaan oo ay codkooda ugu hubsadaan Calaamadaha iyo astaamaha iyo nambarada loo tilmaamay oonay gafin, intaana waan ku adkaynayaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.